لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusee, washkuruu lii, igu shukriya, oo walaa takfuruunii, ha igu kufrinina. Dadka iimaanka lahoo waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad, Ilaahayna saabiriinta ayuu micigooda yahay. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman yuqtalu, qofkii lagu dila, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, amwaatun, amwaad waayo, meydad waayo, way dhinteen ha dhihina. Bal iska dhaaf inay amwaad ahaadaane, axyaa'un, waa kuwa nool, walaakin laa tashcuruuna, laakiin idinka ma dareemaysaan qaabka iyo sida ay markaa u nool yihiin, idinka ma dareemi kartaan. Waxaa kaloo noo imaan doonta inuu Ilaahay leeyahay: bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun, waa dad nool oo Rabbigood agtiisa laga arsuqaayo. Walaa taquuluu, ha u dhihina, liman yuqtalu fii sabiili illaahi, qofka jidka alle lagu dilay, amwaatun, meydadyaal waaye ha dhihina. Bal iska dhaafe, axyaa'un, waa kuwa nooloo, walaakin laa tashcuruuna, laakiin idinku ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa dadow, bishay-in, shay baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, waaljuuci, baahi ah, wa naqsin, nuqsaan iyo yarayn oo min al amwaali, maalka xaggiisii, wal anfusi, nafafyaalka, iyo wathamaraati, miraha iyo beerahaba laydinka nusqaamiyo. Intaasaan idinku imtixaamaynaaye. Wa bashir asaabiriina, kuwa saabiriinta ah ee sabra u bishaaray buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka marka imtixaanka u yimaada sabrayee dul qaadanaya, kuwaa bishaaro ugu bishaaray. Walanabluwannakum, waan idin jarribaynaa oo waan idin imtixaamaynaa, bishay-in, shay baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, waaljuuci, baahi ah, wa naqsin min alamwaali, nusqaan xagga maalka xaggiisa ahaadayo, xoolihii kaa gubtaan amase uu kugu dhaca khasaare iyo beec xumo iyo wixii markaa la mid ah. Wa naqsin min alamwaali iyo waalanfusi, nafafyaalkoo nusqaama, waathamaraati, iyo himaarta iyo miraha iyo beerihiiba. Wa bashir asaabiriina, wabashir, bishaaray rasuulkii Ilaahayow, assaabiriina, saabiriinta u bishaaray. Yay yihiin saabiriinta? Aladiina, kuwii weeyaan, idaa asaabathum, markay asiibtay ku dhacda, musiibatun, musiibo, qaaluu, waxay leeyihiin: innaa lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annagu ilaahi xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Saabiriinta kuwaa waaye, waa kuwa marka musiibadu asiibto ku hadlaayo dhahaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay ayaan u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi, Ilaahay xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Kuwa dhahaya waaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa lilaahi, annagu Allaan u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi, ilallaahi baan raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim, korkooda waxaa ahaaday salawaatun, salawaadyo oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatiyo, wa raxmatun, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuhtaduuna, kuwa hanuunsan markaa ah. Dadka loo bishaareeyey saabiriinta ah hadalkoodu waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwaasi calayhim salawaatun, salawaad iyo dembi dhaafyaalo ayaa u sugnaadoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga sugan, iyo wa raxmatun, raxmad iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunay markaa ah. Ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo.
Waalmarwata iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xuduudihiisa iyo diintiisa ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofka beytka xajiya, aw ictamara amase cumraysanaya, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa maaha, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo dhexdooda, inuu ku tawaafo. Waman tatawaca, qofkii siyaadsada, toddobaa loogu talagalay, qofkii ka badiya qolaa tiri. Waman tatawaca, qofkii siyaadsada, khayran khayr, qofkii khayr uun haddana samaysta, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, alla Shaakir ahoo ku shukriya waaye, caliimun ee cilmi badan. Khayrkaa uu tatawucay Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaana wa tacaala. Labadaa buurood ee marka la xajinayo ama la cumraysanayo dadku ay dhex cararaan labadooda, markii hore jaahiligii iyo saasay samayn jireen. Muslimiintii dembi bay u arkeenoo waxay isdhaheen haddii aad saas samaysaan ama saa dhexdooda carartaan ama dhib idinka soo gaaraa. Ina Asafaa baa lagu soo dejiyey, buurta Safa iyo walmarwata Marwa, min shacaa'iri illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisay ka mid yihiin, shacaa'irta alle ee lagu talagalay in la weyneeyo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeya taasaa taqwada qalbigeeda markaa ah. Saa darteed buu Rabbi yidhi ina asafaa waalmarwata, buurta Safa iyo Marwa, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay xuduuddiisa ama diintiisay ka mid yihiin shacaa'irta alle. Faman xaja albeyta, qofka beytka u xajiya, aw ictamara ama cimraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa maaha, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo. Waman tatawaca, qofkii siyaadsada oo samaystoo tatawuca khayran khayr wanaag kale la yimaada, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, alla Shaakir ahoo ku shukriyo waayoo ka aqbala khayrka uu la yimid, caliimun ku cilmi badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzalnaa, wixii aan soo dejinay oo min albayinaati, aayadihii cadcadaa ahaa, iyo waalhudaa, hanuunkii, min bacdi maa, wakhti kadib oo bayannaahu aanuu caddaynay, linnaasi dadka, filkitaabi, kitaabka aan ugu dhex caddaynay kadib kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allahu, Ilaahay ayaa lacanadaya, wayalcanuhum, waxaa kaloo lacanadaya kuwa allaacinuuna, kuwa wax lacanada. In allaala intay ka suurowda inay wax lacanadaanna kuwa way lacanadayaan. Ina aladiina yaktumuuna, kuwii qarinayay, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinay oo min albayinaati, aayaadkii cadcadaa, iyo waalhudaa, hanuunkiiba ah, min bacdi maa, wakhti kadib oo bayannaahu aanuu caddaynay, linnaasi dadka, filkitaabi, kitaabka gudihiisa, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allahu, Ilaahay ayaa lacanadayo naxariistiisa ka fogeynahaya, wayalcanuhum, waxaa kaloo lacanadaya allaacinuuna, kuwa wax lacanada. Waa intay ka suurowdo inay wax lacanadaanoo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo wixii markaa la mid ah. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, wa aslaxuu arrintoodii hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa dushooda. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu, waa dhaafayaa oo wuu ku soo laabanayaa alle calayhim korkooda. Wa ana aniguna tawaabun attawaabu, wa ana atawaabu, anigana alla tawaab ah baan ahay buu yidhi Ilaahay, toobad aqbal badan, alraxiimun ee naxariis badan. Qaladkii ay galeen oo xaqii ay qariyeen, hanuunkii ay qariyeen, dadkii ay ka qariyeen, lacanadii ku dhacday, hadday ka towba keenaan Ilaahay waa saamaxa subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay tooba keenaan, arrintii ay hagaajiyaan, wixii ay qariyeenna ay caddeeyaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu soo laabtay oo towba keenay, wa aslaxuu hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasi korkooda ayuu Ilaah ku soo laabanoo waan ka towba aqbalayaa buu yidhi. Wa ana tawaabu, anigana alla tawaab ah ayaan ahay, toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisaa ahaatay, iyo waalmalaa'ikati, Malaa'igta lacanadoodii, wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina wayna ku waarayaan, fiiha lacanadaa dhexdeeda. Khaalidiina fiiha marka la leeyahay, lacnadu inay cadaab tahaa laga fahmayaa, cadaabkaa gudihiisay ku waarayaan. Laa yukhafafu mana laga khafiifinayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkana ma laga khafiifinayo, walaa hum yundaruuna kuwa loo kaadinayo loo sugaayana ma aha. Qoladii wax qarisay markay tooba keeneen, arrintii ay xumeeyeen ay halleeyeen, arrintii ay xumeeyeenna ay islaaxiyeen, waxay qariyeenna ay caddeeyeen, Ilaahay wuu ku soo laabtay subxaana wa tacaala. Kuwiise gaaloobay, ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo wamaatuu dhintay, wahum kufaarun ayaga oo gaalo ah, ulaa'ika calayhim, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda lacnatullaahi, Ilaahay lacanadiisa ahaatee, waa naxariistoo layska dhaqaajiya, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta lacanadoodii, waannaasi ajmaciina dadkoo dhanba, ama waa intay ka suurowday inay wax lacanado. Khaalidiina wayna ku dhex waarayaan, fiiha lacanadaa gudaheeda ama cadaabkaa gudihiisa. Laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka mid laga khafiifinayana ma aha, walaa hum mana ay ahaanin yundaruuna kuwa markaa loo kaadinayo loo sugaayo. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaanana ma jiro. Huwa asagu alraxmaanu alla raxmaan ah waaye, alraxiimun oo haddana naxariis badan. Huwa alraxmaanu alraxiimu, Ilaahay waa alla raxmaan ahoo naxariis guud ahaaneedba bixiya, raxiim ahoo mid qaasa bixiya. Huwa alraxmaanu Alraxiim. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa lacanadaa gudaheeda ama cadaabkaa, laa yukhafafu mana laga khafiifinayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna mana loo kaadinayo ma loo sugayo buu yidhi Ilaahay. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya, laa ilaaha ilaa huu, asaga maahane alla kale oo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro, asaga maahee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaaye ma jiro. Huwa asagu alraxmaanu alla raxmaan ah waaye, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Alraxmaanu waa alla raxmaan ahoo naxariista guud ahaaneed iyo alraxiimu midda qaaska ahba markaa bixiya. Walaa taquuluu ha dhihina dadow liman yuqtalu qofka lagu dila fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa amwaatun meydad waayo way dhinteen ha dhihina, bal iska daa inay dhinteena axyaa'un waa kuwa nool, walaakin laa tashcuruuna laakiin ma dareemaysaan say u nool yihiin, ma taqaanin idinka habkay u nool yihiin. Walanabluwannakum waxaan idinku imtixaamaynaa bishay-in shay, shaygaasoo min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci baahi ah, wa naqsin nusqaan oo min al amwaali maalka xaggooda wax ka nusqaamaan, iyo wal anfusi nafafyaalka, iyo wathamaraati mirihiiba. Wabashir u bishaaray rasuulkii allow assaabiriina saabiriinta u bishaaray sabartaa, alladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacda musiibatun imtixaan iyo musiibo, qaaluu odhanayoo dhahaya innaa lilaahi annagu Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi Ilaahay xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun dembi dhaafyaalo oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun raxmad iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuhtaduuna kuwii hanuunay markaa ah. Ina asafaa buurta Safa iyo walmarwata marwaba min shacaa'ir illaahi Ilaahay diintiisay ka mid yihiine. Faman xaja albeyta qofkii beytka u xajiya aw ictamara ama cimraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma aha an yatawafa bihimaa ayaga inuu markaa ku tawaafo. Waman tatawaca qofkii tatawuca oo samaysta khayran khayr, khayr qofkii siyaadsada, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun alla Shaakir ahoo shukriyo waaye, macnaha ka aqbala tatawucii khayrkii ay la baxsadeen, caliimun haddana cilmi badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzalnaa wixii aan soo dejinay oo min albayinaati aayadihii cadcadaa ahaa iyo walhudaa hanuunkiiba, min bacdi maa wakhti kadib oo bayannaahu aanuu caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka gudihiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu.
Ilaahay ayaa lacanadaya, wayalcanuhum, waxaa kaloo lacanadaya allaacinuuna, inta wax lacanada, ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu towba keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay xumeeyeen, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu, wuu tooba aqbale, wuu ku soo laabanayaa Ilaahay calayhim korkooda. Fa ulaa'ika atuubu, waan ku soo laabanayaa buu dhahay Ilaahay kuwaa calayhim korkoodoo waan ka towba aqbalayaa. Wa ana aniguna attawaabu, alla tawaab ahoo towbada aqbala ayaan ahay, alraxiimun ee naxariis badan. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey, wamaatuu dhintay, waxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisaa ahaatay, iyo waalmalaa'ikati, tii malaa'igta, iyo wannaasi ajmaciina, dadkoo dhanba, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa gudaheeda waa ku dhex waarayaan, laa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaabka ma laga khafiifinayo, walaa hum mana ay ahaanin yundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo loo sugaayana ma ahe, isla markii waa la halaagayaa markay qiyaamaha tagaan. Wa ilaahukum, dadow ilaahiinu, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo keligiis ah, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudayena ma jiro. Alraxmaanu waa alla raxmaan ah oo naxariista, alraxiimu waa alla naxariista, naxariis qaas ah iyo mid caam ah iyo naxariis guudba alla bixiya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.